Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya lacag 5 milyan oo dollar ayay u dirtay maamulka Jubbaland, taasoo laga fasaxay bangiga dhexe dowladda dhexe Soomaaliya. Wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa maraya meel xasaasiya. Labada dhinac waxaa wararka hoose sheegayaan in natiijada go'aanka laga gaaraya arrimaha wadahadallada gebagaba ay marayaan. Goormo ayaasa kulankoodu dhici doona? Waan soo koobaya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo xoogan ayaa ka socda. Shalay waxaa qabsoomay kulanka guddigii farsamada ee ka koobnaa lixda xubnood oo kala matelaya maamulada qaar iyo mucaaradka. Waxaa kulankaasi bilowgii daahfuro ka qayb galay Axmed Madoobe, Xasan Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon. Qodobada bilowga diiradda lagu saaro daahfurkaas iyo xogtaan ka helnay ayaan soo koobaya. Puntland waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo lagu wajahaya adeega e visa iyo sidoo kale fiisaha dalku joog. Wasaaradda amniga ayaa la faray inay soo saarto go'aankaas. Sidoo kale waxaa la howlgeliyey ee sida warbixinta ku xusan soo saarista kaarka muwaadinka Puntland oo sida ku xusan shirkii golaha wasiirada. Siciidani wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wuxuu ku sii jeedaa Imaaraadka Carabta. Berri ayaa lagu wadaa inuu gaaro. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 6da bisha 11aad 2025. Soo dhawaada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lacag lagu qiyaasay 5.5 milyan oo dollar muddana ka xaanibneed maamulka Jubbaland u fasaxday Axmed Madoobe. Wararka Suldaanka TV helay waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu fasaxay kabkii miisaaniyad dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, kadib muddo sanad oo lacagtaas ay ka xayirneed Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu amray in wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ee dowladda dhexe Soomaaliya si deg dega ee loo gudbiyay lacag dhan 5.5 milyan, taasoo muddo laga hayay maamulka Axmed Madoobe sabab la xiriirtay khilaafka siyaasadda ee ka dhashay doorashada madaxweynaha Jubbaland ee bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024. Lacagtan ayaa ahayd saamiga Jubbaland oo ka mid ahaa deeqaha ay bixiyaan Baanka Adduunka iyo World Bank iyo sidoo kale Midowda Yurub, kuwaasoo loogu talagalay taageerada miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Go'aankan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah oo lagu dejinayo xiisadii u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale la fasiro karo inay qayb ka tahay dadaalada lagu dhisayo kalsoonida siyaasadda oo u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa soo dhaweeyay arrintan, iyagoo ku tilmaamay dib u soo celinta dadaalada iyo sidoo kale ee qoondadii Jubbaland, halka dhinacyo kale oo siyaasadda ka faallooda ay u arkaan tallaabo istaraatiijiya oo Xamse Cabdi Barre ku doonayo iyo Xasanba inay ku xoojiyaan wadahadalkan si loo helo kasbasho siyaasadeed. Warbixinno kale oo aan helna ayaa muujinaya in maamulka Jubbaland uu qorshaynayo inuu qayb ka mida lacagtaas lagu bixiyo mashaariic iyo deymaha lagu leeyahay maamulkaas intii dagaalka lagu jiray guud ahaanba. In Xasan Sheekh Maxamuud bixiyo lacagihii kabka maamul goboleedyada, gaar ahaan qoondadii Jubbaland, ee waxay taasi muujinaysaa ififaalo lagu sheegay inay tahay isku soo dhawaasho oo macnaheedu uu yahay in wadahadalka labada dhinac laga miro dhaliyo guud ahaanba. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya isbedello waaweyn. Dhinacyada gacanta ku haya hadda wadahadallada labada dhinac ee madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe ayay warar hoose sheegayaan soo jeedintu inay ka timid inay muhiim tahay intaa kulada Jubbaland la sii daayo. Dabcan, sida hadda muuqata qodobada ugu culus wadahadallada go'aan laga gaaray, inkastoo go'aankaas uusan caddayn nooca u yahay. Wixii ka soo baxa wareegi doona. Waa hagaag. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu karkarinayaa kulamo siyaasadeed oo aada u culus weliba.
Lama saadaali karo se natiijadooda. Kulamadan ayaa waxaa ka qayb galaya inta diidan madaxweynaha Soomaaliya iyo doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka. Si gaar ah waxaa kulamadan ka qayb galaya guddigii dhowaanaya magacaabin ee farsamada, kuwaasoo go'aaminaya qaab dhismeedka nuxurka wadahadallada iyo golaha dhismahooda. Warar kale waxay xaqiijinayaan in shalay furitaanka kalfa ee waa furitaanka fadhigaas bilowgii khudbado kokooban ay ka jeediyeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo dhammaantood madashaasi ka qayb galay bilowgii ee furitaanka go'aamada la gaaray. Waxay ku booriyeen talooyin siyaasadeed oo lagu sheegay inay yihiin kuwo u gogol xaaraya ee ajandaha mucaaradka. Wararka xogogaalka waxay xaqiijinayaan in kulamadan ay yihiin kuwo xasaasiya, iyadoo maanta wejiga labaad is aragga uu dhacay, inkastoo aan laga helin faahfaahin dhab. Waxaana lagu sheegay go'aamo lagu yacni jihaynayo siyaasadda lagu wajahayo Villa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dhismaha golahan in la ballaariyo, sidan wararka hordhacan ku helayno, oo lagu soo daro wejiyo cusub oo musharaxiin. Kulamadan ayaa la sheegay inay si rasmiya u bilowdeen, iyadoo uu dhacay is-aragga koobaad, is-aragga labaadna lagu wado in go'aamadu ay ka soo baxaan. Ilaa wareedyadu waxay sheegayaan in kulamadan ay ahaayeen mid xiran, laguna falaqeeyey xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ee golahan uu ka bedeli karo haddii la dhiso qorshaha Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramaya inuu ku nuuxnuuxsaday inuu diyaar ahaanshiyo in wadahadalna gacan lagula galo Villa Soomaaliya, gacana looga shaqeeyo in lagu cadaadiyo dowladda dhexe Soomaaliya oo caynka lagu dhuujiyo madaxweynaha si uusan tallaabo u qaadin guud ahaanba. Xogtu waxay muujinaysaa in kulamo gaargaar ah ay socdaan, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ka tirsan mucaaradka hore ugu dhowaa ee markaasi aba uga tirsanaa madasha. Siyaasiyiinta falaqa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo xubnaha amniga ka faallooda ayaa qaba in kulamada Nairobi ay yihiin tallaabo cusub oo khatar iyo fursad labadaba leh marka la qiimeeyo, iyadoo Villa Soomaaliya ilna ku eegaysa ilna ku xoojinaysa wadahadalka Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan go'aamo culus iyo bayaan rasmiya oo lagu faahfaahi doono natiijada wadahadalladan, haddii la isku afkarto qodobada qaab dhismeedka, goorta iyo goobta lagu qabanaya. Kismaayo ayaa hadda hadalhaynta ugu xooggan ah in lagu qaban doono arrinta wadahadallada bilowga wejiga koobaad. Waxaana sidoo kale warbixintu xusaysaa in madaxweyne Deni oo hadda Imaaraadka ee sida la sheegay u duulay ee uu imaan doono dhowaan isaguna magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si uu talooyinkiisa ugu biiriyo ee go'aamada la gaarayo. Hagaag, isla wararka Puntland ayaan eegaynaa. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in dalkugalka fiisa ay bixinayso wasaaradda amniga Puntland, taas oo si toosa uga hor imaanaysa ee amarkii ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo nidaamka dalkugalka e-visa iyo sidoo kale nidaamka dalku joogga. Go'aankan cusub ayaa lagu gaaray shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland, kaas oo shir guddoominayay Siciid Deni intuusan ka bixin Garowe. Golaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in wasaaradda amniga maamulka Puntland dib loogu celiyay adeega bixinta deganaanshiyaha ajaaniibta. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda amniga ee Puntland dib loogu celiyey adeega bixinta deganaanshiyaha iyo dalkugalka baasaboorada ajnabiga ee yimaada Puntland, waxaana go'aankaas lagu sheegay inuu ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa golaha la horgeeyey warbixin ku saabsan xaaladda abaareed iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha siyaasadda. Golaha ayaa sidoo kale aqlabiyad ku ansixiyey degmooyin cusub oo lagu sheegay gobolka Sanaag inay ka soo kordheen. Waxaa la qeybiyey wax ka beddelka xeerka maamulka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha dowladaha hoose ee Puntland. Ugu dambeyntiina wasaaradda deegaanka ayaa golaha la wadaagtay warbixin iyo tala soo jeedin. Dhinaca kale ee waxaa sida warbixinta ku xusan dhowaan Puntland ay soo saari doontaa go'aan ku saabsan ee adeega kaarka muwaadinka, gaar ahaan in kaarka Puntland dadka laga diiwaan geli doono dhowaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay hadda dadka u sheegtay in la qaato kaarka NIRA oo ah midka yacni noqon doona kan ugu muhiimsan xofka waa xogta qofka shacabka iyo guud ahaan qofka Soomaaligaaba. Kaarkaas NIRA ee hadda la bixinayo waa mid ay ku dhan yihiin dhammaan wax walba oo adeeg dowladeed, Mid bareefad ah iyo mid waxbarasho iyo mid kaleba. Xitaa safarada gobolada ayaa dhowaan lagu soo rogi doonaa qofka u safraya gobol ka mid a Soomaaliya inuu haysto kaarka NIRA. Tallaabadaas waxaa hadda diidan un waa Puntland marka la qiimeeyo. Waxaana warka maanta shirka golaha wasiirada lagu sheegay in go-aankaasi uu yahay go-aan aan marnaba la qaadan karin, Puntland ay soo saarayso go-aan u gaara. Sharcigu waxa uu ka qabo iyo sidoo kale xeerarka lagu heshiiyey federaaleynta iyo maamulada, taasi waa dood kale. Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni safar aan horey loo shaacin uga baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii uu soo xiray shirka golaha wasiirada, Dani ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe isagoo sii maraya caawa magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ku hoyanayo. Safarka Siciid Deni ayaa waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan qoyskiisa sida la sheegay, waxaana sidoo kale qayb ka qaar ka mid a golaha wasiirada. Inta badan madaxweyne Deni ma wehliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kale, waxaana wehliya hal xubin oo wasiirada ka mid. Wararka qaar waxay sheegayaan in safarkan uu la xiriiro kulamo uu Dani la qaadan doono mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sare Imaaraadka. Puntland weli ma faahfaahin kamana bixin safarka madaxweynaha. Dani ayaa dhowr jeer safar ku tegay Imaaraadka, waana dalka ugu badan ee u safra madaxweyne Siciid. Imaaraadka ayaana loo arkaa saaxiib istaraatiiji, mid dhaqaale, siyaasadeed, amni oo Puntland ay leedahay. Socdaalka Dani waxa uu yimid xilli bannaanka ay u soo baxayaan xogo cusub oo ku saabsan saldhigga magaalada Boosaaso oo Imaaraad ku adeegsado dagaalka Suudaan, iyadoo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya xaqiijisay in diyaaradaha ka duula Boosaaso ay ka degaan waddanka Suudaan. Sidoo kale ee dhowaan Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya qayb ka tahay, kadib markii la ogaaday in qalab military oo laga keenay waddanka UK loo iibiyey Imaaraadka laguna arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo gacanta u galay kooxa hubaysan oo markaasi ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Warbixinta ay soo saareen qobarada Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Imaaraadka uu qayb ka yahay ee shabakado si qarsoodiya hubka ugu kala gudbiya ee dhinacyo halisa, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka ee nooca ugu culus ay soo saartay shirkadaha Imaaraadka, kuwaas oo lagu isticmaalayo dalal ay yacni ka jiraan dagaallo waa dagaallo culus iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwanba. Warbixintan oo ay akhriyeen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xusay in Imaaraadku hub British siiyey kooxda RSF ee Suudaan, taasoo dhalisay su-aalo cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo Saaxil. Khubaradu waxay uga digeen in dhaqanka noocana uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii huri karo ganacsiga hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in go'aano culus saacadaha ina soo aadan ay ka soo bixi doonaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku wajahan garoonka Boosaaso. Wararka warbaahinteenu helayso ayaana waxay muujinayaan inay jiraan isbedelo laga fila karo kulamada soo socda. Ma cadda qaabka iyo nooc ay noqon doonaan, waxaase suurtagala isbedelada qaar in lagu qiimey doono go'aamada la gaarayo. Warar kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan tallaabooyin dhowra oo suurtagal ka dhigaya isbedelada qaar weji cusub inay yeeli karaan. Wixii ka soo baxa waneegi doona. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa barnaamij ka daahfuray gudaha magaalada Muqdisho. Khudbadan ayuuna ka jeediyey Xamse Barre shirka.
Waxbarashadu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro labadaba. Waa jidka qura ee lagu gaari karo horumar bulsho oo waara, nabad iyo dowladnimo tiirar adag oo laysku hadlayn karo ku taagan. Qofkii ama qoyskii ama gruubkii ama qarankii aan waxbarashan ama waxbaran, waxaa kala goosta colaado, abaaro, cudurro iyo gaajo. Xukuumadda Dan Qaran waxay dejisay qorshaha loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshahaasi wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta iyo karaanka aadanaha. Waxaan ahmiyad gaara siinay sidoo kale waxbarashada Tababarka iyo abuurista xirfado lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah hay-adaha qarankani martida ugu yahay dhismaha aqoonta iyo xirfadaha ubadkeenna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si waafaqsan dhaqankeenna suuban, isla markaana keenaya ama ha qabtiraya dalabaadka suuqa maxalliga ah iyo midka caalamiga ah labadaba. Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saarayso in ay kobciso karaanka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada, waana sababta aan xoogga u saarayno in aan kor usoo qaadno awooddooda iyo karaankooda. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo Baanka Adduunka oo fulinaya ama maalgeliyey mashruucan ee Rajakaaba ee maanta programkan inoo soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa in mashruucan lasii joogteeyo, isla markaana lasii ballaariyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin runtii iyo farxad dareen wadaag ah u dirayaa lana qaybsanayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay helaan deeqdan waxbarasho. Aqoontiin waa hantida ugu qaalisan ee dalkani leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad tusaale lagu daydo u noqotaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo roolka hawshaan diyaarinteedii iyo qorshaynteedii iyo fulinteedii oo ay runtii daba taagan tahaydaba iska lahayd. Waxaan u mahad celinayaa programka Rajakaabo oo ay ugu horeyso maareeyaheedu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakti mala haysto, laakiin wax badan baan sheegi lahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meeshan, maadaama ay gabdhihii aan diyaarinayno inay hoggaanka tagaan, ayagaa isu haya. Annaguna fursaddii baan soo dhignay goolkii. Marka inaad goolkaa dhalisaan aad hoggaanka tagtaan aan rabnaa. Waxaa bilaabanaysa bishan hadday dhammaato doorashadii dowladaha hoose. Gobolkan Banaadir aan ugu horreeya ka bilaabanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaye magiciin jiri meeshaasa idinka jirta. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo baxaan, issharaxaan, majaalista maxalliga ah iyo local governmentka inay ku guulaystaan, maayarnimo usii gudbaan, xildhibaano soo noqdaan oo ayaga la doorto, qarankan inay hogaamiyaan. Marka sida waxbarashada fursadda la idinku siiyey ayaan tii hogaamineed ee siyaasadeedna ay xukuumaddu fursad idinku siisay. Hadday wax idinka hallaabaan, idinka leewa.
Muuqaalkaas waa Xamse Cabdi Barre oo kulankaasi khudbadda ka jeediyay Rajakaab ee ka dhaca gudaha magaalada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray.